Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Halkan aan joognaa waa Nugaal, dooxada Nugaaleed ee magaalada Xudun. Aniga waa Xasan Maxamuud Dhiilood, ka socda website-ka la yaado macalinka.com iyo telefishinka Somali News. Waxaa sharaf weyn noo ah inaanu bilownay brogram aanu u bixinay dhaqanka Soomaalida. Dhaqanku waa badan yahay, xoolaha dhaqashadeeda ka mid ahayd. Marka brograamkan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Ilahay idan ka dhigo, sida Soomaalidu xoolaha u dhaqan jirtay ugana faa'iidaysan jirtay. Waxaa marti noogu ah dhaqanyaqaan, odayaal. Bilkhusuusan brograamka waxaa inoo soo Khadar Maxamuud Fardaale ayaa maanta inoo soo jeediyey. Insha Allahu tacaala odayada kalena waxaan rajeynaynaa inay kasoo qeyb geli doonaan. Xoolahan kaga hadli doonaa geela ugu imboortisan, adhigaa ku xiga, lo'da, fardaha iyo Soomaalidu siday u manaafacaadsan jirtay uguna dhaqmi jirtay. Ku soo dhowaada, welcome iyo gacmo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. In yar waxaanu soo qaadana, wax ka soo qaadanaynaa dhaqamadeennii Soomaaliyeed qayb ka mid ah oo ah waxyaabaha ugu qaalisan dhaqamadeenna, isticmaalkii aynu xoolaha aynu isticmaalno, oo ah matalan geel oo kale. Geelaynu soo qaadanaynaa. Geel waxa weeye waa shayga aynu isticmaalno Soomaali ahaan inoogu qaalisan, aynuna ugu badsanno xagga diinta iyo yacni na ay ammaantay oo wax badan ka sheegtay oo diinta ka khuseeya. Geelu markaa raggii hore dhaqan jiray, geelu wuxuu ahaa dawlad oo kale. Geelu dawlad buu ahaa. Wuxuu u ahaa geela horta nin quri ma dhaqo, labana ma dhaqdo, saddexna ma dhaqdo. Waxaa dhaqda intaa iyo wixii kasii badan oo jamaca, ilaa reer, qabiil, guruub. Wuxuuna ku dhaqmaa talo. Wuxuu leeyahay xeerar loo isticmaalo oo haddii wax laga khaldo wax ka xumaadaan. Markaynu haddeer matalan soo qaadno oo kale, wuxuu leeyahay heeso af Soomaaligeenna qaybaha ugu badan oo yani xigmadda ugu badan laga helo. Ninbaa haddanan ninbaa geel ku heesay. Geela wuxuu heestiisu wuxuu ahayd sida geel u dhaqmo oo kale. Wuxuu yidhi: hagoog le ha dhaqo, hareed le ha shubo, habeed le ha horo, hadhkunuuguna hadhugaalka iyo hadhaaga ha wado. Waa afar nin buu qaybiyey oo isku reera, isku qoysa. Waa odaygii, ninkii xoogga ahaa ee ciidanka ahaa, ninkii kale ee ninkaa xigay. Waxaan dee darajay kala leedihiin iyo kala dambayn bay leedahay. Waa waxaan talaa lagu dhaqaya, taladu kala dambayn iyo administration bay leedahay. Iyo ilaa kii u dambeeyey ee gacanyarada ugu hooseysa ahaa. Marka la qalanayo xeer buu leeyahay, hilbaqaybtiisu xeer buu leeyahay. Marka la maalayana xeer buu leeyahay. Haddaynu hadda matalan ka soo qaadno maalista oo kale, maalista ninka quri keligiis kama maali jirin. Degmo ama guruub ama bulsho isku xidhan baa wada maalayso, caanihiisa qaybsanayso oo haab jaranjaro iyo nidaam ah bay ku qaybsanaysaa. Oo waxaa la yidhaha caana qayb. Matalan degmaa meel taalla, nin baa geel leh. Yaa dadku kama wada sinaan, lama wada lahayn. Ninkaasi geelaas waa geel wanaagsan, Ilaahay u barakeeyey. Wuxuu ka fikirayaa geelaas siduu ugu caana qaybin lahaa dadkaa wuu ka fikirayaa. Wuxuu odhanayaa geelu meel buu leeyahay, Ku dhowba wuxuu odhanayaa soo qaata weel, soo qaata Dhiilaha.
Dhiilaha. Dhiilaha soo qaata.
Haa, sax, waa laisla toosiyaa. Dhiilaha soo qaato ole, matalan afar shan reer ba u dhow ama ilaa 10 reer, reer walba dhiil buu odhanaya soo qaado. Wiil yarna soo qaad baa la odhanaya. Wuxuu doonayaa dhiishaas inuu intaasoo degmaa geela caanihiisa gaadhsiiyo. Wuxuu doonayaa in guri walba caana tagaan. Weelkan cid baa wadda, ciddaa waddaana waxay rabtaa inaanay qadoodi ku noqonayaan caanaheeda kasii qayb qaadato. Geela rag baa lisaya. Marka la lisayo geela laba nin baa lisa. Nin waa godlaa, nin nirguhuu ka rabaa.
Weelku cadaalad qaybiyaa.
Xarakaad buu leeyahay geela la godlo loo yeedhyeedho leeyahay heble oo geelu af Soomaaliga yaqaano, hashu inta iradka laga magacrabay gurada ka soo kacaysa soo boodaysaa. Markaa markii geela la lisayo, markaa ninka haaneedka u haya dadka caana qaybtii baa la gelayaa. Nin waa midigaynaya, wiilka kurayga ee geel ku taxalluqa waa midigaynaya. Hal walba marka lasoo luso hadhuubkii baa loo dhiibayaa, afkiisu ka biisanaya, waa tuugaya isagoo hafka xoor kula buu kala beexaya. Dhiisha waday, wiilashii dhiisha waday matalan waa laba wiil, ninba mar baa la cantuujinaya.
Magaceeda waxaa la sibirjoog.
Waxaa la yidhaha sibrajoog baa la yidhahdaa. Haa, kii hore midigeys buu ahaa, isagu hantiyuhu ka mid yahay, laakiin qaybtiisi buu halkaa ku qaadanaya. Waa midigeeyo, waa wiilka geela raaca oo celiya oo nirgaha ka raba. Hashii lasoo lisaba waa cantuugaya, midigeys baa la yidhahdaa.
Waa sibirjoog nagaalihi.
Kan kale waa wiilkii weelkan siday, geela nirguhu ka celinaya, hawshii ka qayb qaadanaya, caanihiina qaybtiisuu qaadanaya. Sibra joog baa la isna marka kaasuu midgeeya, isna loo dhiibaya, waa la midgowsiinaya. Halka kan odaygii reerka ahaa ee geela taliyaha u ahaa weelkiibuu dhex fadhiya, caanihiibuu qaybinaya.
Maamulaya.
Waa maamulaya. Hal walba shay walba markuu ku shubo xoolaha yaroo basoo ka soo hadhay oo la yidhaahdo hambal.
Hambalyo, hambalyo.
Hambalyo buu waxaan tuugayaa oo u magaabinaya hambalyaha intuu hawlka xoog gilgilo waxaan tuugayaa, waa dhiibaya. Hambal baa la yidhaahdaa.
Weelka caana lagu shubay dhowrtay oo kala qabsanaya.
Haa, weelka caanaha.
Mid waa dhowrto.
Waa laba qaybood: qaybna reeraha loo geedaya, qaybna meel geedka lagu sheega geliya, dhowrtaa la yidhahdaa. Iyana qaar baa loogu shubayaao hal walba mar baa laga buluq siinaya haruubkaas. Weelkii halka kan oo afar reer kala leeyihiin, haddii doon afar dhiilood iyo dhiishii dhowrtada baa lagu shubaya, midba mar baa lagu shubaya, haruubkaasaa loo qaybinaya.
Dhibadar balyaa.
Iyadana waxaa la yihahdaa Ibdar.
Dhibadar.
Geel markaa caana qaybtiisu noocaas bay ahayd. Waxay ahayd wax aadaha oon lagu xadgudbin oo ay ceeb tahay ninku hadduu leeyahay inuu sidaas ah inuu isticmaalo. Wax soo jireena wahayd, waxayna ka mid tahay waxyaabaha haddee guuray oo looba malaynayo waxyaabaha geeliba loo waayey ee u xumaadayba inay ka mid tahay. Waayo mar waa sadaqo. Geelu wuxuu wax raggu wada leeyahay oo wada ilaashado, baadihiisa wada ceshado, wada waraabiyo. Waxa weeye geela gebiisa waxaa la yihahdaa ila ila, waxa la yihahdo baa ila lis, ila qabo. Haddii la doono in la qabto, qof quri ma qaban karo.
Ila celi.
Ila celi waxa weeye nin quri ma celin karo. Ila doon wuu lumayaa, wuxuu doon ila doon, ila ood, ila waraabi. Waxa la yidhahdo ilaa baa la xidhiidhaba. Iladaas waxa weeye waa ciidan doon, waa wax guuto doona oo aan qof iyo laba iyo wax yar u caal helin. Marka haddii aan raggiisa loo ilaalin oo loogu ilaalin dhaqankaa wanaagsan, waxa weeye dowlad burburtay uu ka mid yahay. Haddaa waxyaabaha burburka haddeer noogu can waxaa ka mid a matalan geelii dadku wuxuu waa wax u wada leeyahay. Ninkan hayaa wuxuu ahaan jiray haya, nin hayaa buu ahaan jiray oo dadka u haya, laakiin kama ahaan jirin. Waxa u hayaa ugu hayaa waxaa ka mid a mid baa dee baahanaya oo baaha cuno wuu siinayaa. Mid baa gaadiid waayayo oo hoggaan buu soo qaadanaya, awr buu ugu qabanaya oo waa soo raranayaa.
Mid baan badhiishan iyo halkan caan qaybta soo gaadho meel fog jiro, mid maalaa la siinaya oo kaxaysto. Waxaasoo ka mid yaradkaa ka mid ahaa, sagadan dakadan waajibkaabaa ka mid ahayd, waxaasoo dhan buu lahaa. Marka ninkanu sidaas wuu ahaan jiray nin haya oo waxaan dadka u qaybiya. Haddii ninku arrintaa ku xadgudbo waa lagu qabsan jiro, waa lagu qabsan jiray. Matalan haddaan in yar ka soo qaado, nin raggii deegaankan ka mid ahaa oo odayaashii deegaankan ka caansan oo magaciisa haddana markaa sheego matalan la garanayo baa waxaa nin qoyskiisa wuxuu damcay geel hantiya intuu ka hanweynaaday caana qaybtii iyo wixii, wuxuu damcay geel hantiya inuu ka qaato. Markaasuu yidhi, anugu sanadkii geel u iman maayo, idinla soo degi maayo, waxaan rabaa geel laysiiyo aan ka haysto. Ninka odayaa wuxuu yidhi, war dadku waa badan yahay, soo guuro, geela la soo dego, dhinacaaga ka maal. Ninkii isagoo arrintii diidayuu gabay mariyey. Wuxuu yidhi, geelaa haweenkiiyo bilow higisba maalayo, ay haweydu caanaha sidii hara u dhuugayso, hanti aan kaxeeyiyo halaan ka eriyo mooyaane hambalkeeda laga soo lisaa weygahaniyaan. Wuu diiday, anugu caanaha halkan ka qaadanay ma jiro, waxaan rabaa midaan kaxaysto oon xeraystaan ka rabaa. Gar buu isku siinayaa, wuxuu doonayaa miduu kaxaysto oo uu yacni marka noocaasay ahayd. Hadduu doono ninkaas takalimada waa ku garhelaya, wuxuu noqonayaa wuxuu odaygii hantidaba ahaa kaga garhelo oo wax dhaqanka jira bay ahayd. Marka wuxuu dhaqankaas buu ahaan jiray, waana dhaqamada loo baahan yahay haddeer in la soo celiyo. Haddana waxaa dhacaysa mid baa Ilaahay wax siinayaao midan adeerkiisa hadduu doono u baahanaya, awrkii uma ogola karayga ahaa, hashi maalkeedu uma ogola, hadduu doono magtii buu diidayaa ee tolka. Waana waxyaabaha dhaqamada ku burbura, dhaqamada noocaasa in la soo celiyo iyo dhaqankii wanaagsanaa si geeliina uu ku dhaqmo, dadkii ehelkaana isugu xidhmo ayaa waxaa loo baahan yahaa dhaqamada noocaasa in lasoo nooleeyo. Intaasaan galabta kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Geeduhu daasooga talawada irmaanbaan kugu diidin nirigto kudubdibcosanaate. Markay dareerahora geeduhu daasooga talawada irmaanbaan kugu diidin nirigto kudubdibcosanaate. Dabna kuma dareesho marti kuma deeqdo lagama buuse. Dabna kuma dareesho marti kuma deeqdo.